Ee Ogaas Cabdirashiid garab jooga wax kale looma doonin, lama doonin, sawiradaa baa la rabay. Maxaa kaloo la rabay? Fadhigaas la isku imanaayo ee la wada hadlaayo, barnaamijku waa maxay? Waxaasoo wara iyo waxaasoo sheeko ah aan sawiro ka qaadno, haye, andhiraana maaragtay Samaroon ogaasyadii Cabdirashiid iyo Ogaas Mustafa way wada heshiiyeen, haye, nabad baa lagu wadaa, haye, waxaa laga hadlayaa hee Awdal State bay ku xidhan yihiin. Bal arka, Awdal State oo jabhad riwaayad uu Ismaaciil wado yaa laleeyahay maaragtay. Ogaas Mustafa isaga waaba shaqaale iska badaaya oo waa kan maaragtay City ka wada dagaalka oo taas wuuba ogol yahayba. Laakiin se mid baan nii sheegayaa, iga qora, caawa waa 4-tii August 2024. Beritol waxaad arki doontiin, beritol waxaad arki doontiin Ogaas Mustafa oo soo baxsanaya oo orod ku jira oo Jabuuti maraya. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wallahi wabilah axsanakullah. Run baan ku hadlayaa, bal Ilaahay baa nagu dhaariyay. Bal arka Ogaas Mustafe oo baxsad ku jira oo Jabuuti soo galaya, iga qora. Caawa taariikhdu waa 4 August 2024. Suldaan Cabdulla Dabarkaali wuxuu ku hadlayo ha sababtu waa qorshihii ay wadeen waa kan. Waa maxay? Ogaas Cabdirashiid iyo Samaroonkii Mustafay la heshiiyeen, haye, Canfartay ka soo horjeedaan, haye. Waa midoo anaa nii sheegaya, qaar Gadabursiya uu ogaasku oonu ogeyn oo jooga deegaanka maarata Araabi garabkeeda oo Ismaaciil gacanta ku hayo way jiraan oo dagaalka ku jira oo la khalday oo la dilay ama kuwo kaloo la qabtayna way jiraan. Waa suurtagal, laakiin Ismaaciil baa waxaa wada, ogaasku ma oga, Ogaas Cabdirashiid ma oga, umana ducayna. Ee si gaaraneed baa loo geliyey oo riwaayadda la wado Gadabursiya Ciisa wala socda oo Canfar la dagaaltamaya, Canfar baa lagu baabi'ina la tusayaa. Marka waxa weeyaan qorshahaas la waday, sawiradaasoo dhan maxaa imika loo gudbinayaa? Canfar baa loo gudbinayaa. Maxaa loo gudbinayaa? Etoobiya loo gudbinayaa. Maxaa la leeyahay? Ogaas Cabdirashiid wuu ka soo horjeedaa in Etoobiya inay tagto maaragtay Zaylac, haye. Wuu ka soo horjeedaa inuu tago maaragtay in halkaa iyo Lughaya, haye. Ha inay Etoobiya ay ku lahaato maaragtay maraakiib iyo dhul ay iyo waxay maaragtay ay maalgelinayso, waan ka soo horjeednaa Muuse Bixi, haye. Waa sheekada iyo riwaayadda la wado marka oo la tusaayo. Yaana waxaa wada raggan kale ee Ciise ee dowladda ku jira, uu ka mid yahay Aadan Faarax. Ha qorshahaas waa lasla wada socdaa. Aadan Faarax oo riwaayaddaas labada dhinac ka wada, Ismaaciil iyo Ugaas Mustafiyo iyo Abiye oo kala wada, iyo been abuurka uu qorayo u geenayo Abiye, waxaas baa ka mid ah iyo wuxuu horgeenayo. Laakiin waa nii sheegayaa walaalayaal, waxba kama jiraan. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Mustafa markuu la hadlaayey wuxuu kula hadlay: "Walaalkaygiiyo ii kaalay, aan isisalaano, aan sheekaysano oo bal wacdiga maanta ka jira Etoobiya aan ka wada hadalno oo wixii aan isku qaban karno si walaalnimaa aan u wada hadalno." Waaba intaa. Salaam buu ugu yimid Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid. Iminkaan nii sheegaya, Samaronow, Etoobiya joogtaya, Somaliland joogtaya, Muqdisho joogtaya, Canada iyo Maraykan joogtaya, ee Jabuuti iyo Londonba, Ugaas Cabdirashiid wuxuu ugu tagay macazuumad salaana yuu ugu tagay Ugaas Mustafe. Wax kaloo ka dhexeeya ma jirin, laakiin waxaan qorshay ahayd in sawiradaas hawl lagu galiyo, lagu fuliyo. Lakiin wax soconaya ma Etoobiya waxa way ka weyntahay, Etoobiya waxa way ka weyn tahay. Fataalka iyo fataaliinta Gadabursi ee lagu shaqaynaya, kuwa Ciise barbagaandka wadana ee Ismaaciil u shaqeyna, waan ka dharagsannahay sheekadaas. Ugaas Cabdirashiid baa jabhad noqday oo Awdal State gacanta ku haya oo Obsiye iyo Baxar buu la shaqeeyaa oo Ismaaciil buu ku xidhan yahay. War waxaas wax soconaya ma wax kala keena. Waan nii sheegayaa, waan niigu celinaya, war wax kala keena. Ugaas Cabdirashiid waxa uu ka sarreeyaa. Ugaas Cabdirashiidna Etoobiya waa dhulkiisi, waa dhulkiisi oo qof u sheeganaya ma jirto, waa xaaraan. Ugaas Cabdirashiid tii Ilaahay maahane qof wax ka qaadi kara ma jiro. Taa madaxa gashada, Ismaaciilow, taa madaxa geli. Su-aashaan isweydiinayan waxa weeyaan wakti walba Warniyo xanuunkan iyo cudurkan kugu beermay abtiyaallada aad ku nacaysid, aad ku baabi'inaysid, maxay tahay? Taana dee Samaroon baa ii sheegi doonaa. Tani maaragtay ogaasyaasha isdilay may, taas way ka dheertay, taas way ka dheertay arrintan. Maaragtay Ismaaciil iyo Xasan Guuleed nacaybkay u qabaan Gadabursiga ragay ku shaqaystaan maaha, oo taas waan wala ognahay, laakiin nacaybkay u qabaan iyo xiniyahay ka saareen shalay toole ya maxay tahay? Taas Samaroon baan u daynayaa oo noo macnaynaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, Samaronow, meel kastaba joog, dhegayso wuxuu ku leeyahay Suldaan Cabdulla Dabarkaale. Fadhigaas aad ku aragteen Diridhabe qorshe uu Ismaaciil sameeye ahayd. Awdal State iyo Baxar iyo ku jireen magaciisii Obsina way ku jireen. Waxaasoo dhan waxay ahayd si layskaga hor keeno Ugaas Cabdirashiid iyo Etoobiya iyo Abiy Axmed. Aadan Faaraxna wuu ku jiraa. Vous soutenez l'Éthiopie pour voler les terres somaliennes. Geedi Barkad, waan ku salaamay abti, waan isku dambaynaa, isug, way soo socotaay. Marka horta waa kaas, ogaada. Samaronow, Samaroonka Jabuuti baan la hadlayaa. Waan ogahay dhibtaad ku jirtiin, waan ogahay tacabkaad ku jirtiin, waan ogahay. Baastoolad baa madaxa linaga hayaa ininka iyo Canfartaba iyo Isaaqaba joogaba, waan ogahay. Laakiin taas dhowaan waad ka xoroobaysiin, waa ballan. Taa ogaada, dhowaan waad ka xoroobaysiin, sababtoo ah Ismaaciil waxa uu sameeyo oo dhanba xaar baan kaga keennay, xaar yaan kaga keennay. Marka waa guul baa soo socota, ogaada. Wax ay samayn karaan, waxay qaban karaanna ma jirto. Ogaaskuna waxaad ogaatiin, tii Ilaahay ka sakow, wuxuu sugayaa ummad iyo dal iyo dad cadaalada yuu sugayaa. Ogaas Cabdirashiid waa ogaaska ogaasyaasha ugu karti badan, uguna nadiifsan, uguna madartay qabow weeyaan. Waana ogaas waxaad ku nooshiinba uu Ilaahay karaamadaa nii siiyaba waaba intaaba. Marka dhooqada kale ka ilaaliya ogaaskiina, dhooqada ka ilaaliya, xajista ogaaskiina. Ogaadana, Ismaaciil intuu joogo, Ismaaciil intuu joogo, xaaraan bay ka tahay inaad madaragtay aad nabad ku noolaatiin. Waana tuu ku ballamay in uu Hargeysa gubo, inuu Boorama gubo, inuu Zeylac gubo. Waana tuu doonaya, laakiin maanta xaar buu dhex fadhiyaa oo tii uu doonaya dariiqii City iyo ilaa iyo Bulaxaar, ilaa iyo maaragtay Calicadde iyo ilaa iyo maaragtay Looycadde inuu dagaal ka bilaabo oo raa jabhad maaragtay Awdal State Movement baa jirto, ogaasyaashiiba maa ku jiro. Waxaas horma socdaan. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, Ogaas Mustafa Jabuuti ilaa iyo goormuu joogayaa? Qorshihiisu, qorshahaas way taallaaye, ilaa iyo goormuu joogayaa? Ya laakiin seega qora Ogaas Mustafa soo baxsaday oo Jabuuti maaragtay ku noqday qaxooti, waad arki doontiin. Ha sababta waxa weeyaan, cadaaladara markay jirto, ummaddaada markaad been u sheegaysa, ummaddaada markaad maaragtay aad dabka ku ridaysa, ummaddaada marka maaragtay hortooda ay ku dhammaanayaan oo lagu baabi'inayo, waxa weeyaan adigana markaas baxsad baa ku haray. Xageed u baxsan? Jabuuti. Bilowda markaas Ismaaciila kuu samey maaragtay, ii sheeg, baasboorki maaragtay diblomatic adigii aabbaha ood ku baxdayn ood Maraykanka iyo Canada aad geshiin, waa suurtagal. Laakiin dee Canada iyo Maraykan maad ka shaqayn kartiin maaragtay Ciise? Maya. Ciise xaq buu u leeyahay inuu ogaaskiisa doorto, Canfarna xaq bay u leedahay. Laakiin tuug iyo tuugiinta Canfarta lagu shaqaystay waa ninkaa arkaya, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay khayr baa soo socda, waa midaas. Baaq baan u dirayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Somaliland, Muuse Bixi baan u sheegayaa iyo dowladdiisa. War mid ogaado, waad garanaysiin dhibaata lasoo wadaa oo la maleegayaa. Waa ninkii malqaya ninkaas alxaqiiqa. Ismaaciil intuu nool yahay xaaraan bay ka tahay inay Somaliland inay nabad ku noolaato. Intuu taliska haya Ismaaciil xaaraan bay ka tahay. Taa madaxaaga geli, Muuse Bixiyo iyo ummadda Somaliland. Marka Muusow, waan kugu celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxbuu kaa codsaday, maahana madaragtay qori iyo Jabhad baan samaynayaa iyo waxaas aniga xaaraan bay iga tahay oo waktiga xaadirka anigu uma jeedin. Laakiin anigu waxaan u jeedaa oo keliya waxbaan ku weydiistay, Muuse Biixiyo, waxbaan ku weydiistay, baaqaygana waad heshay, waxaan rabana waa lagu soo sheegay. Waanad og tahayna ninka aad meesha aad dhigatay, waad og tahay inuu aniga saaxiibkay mahayne, waa walaalkay oo kale, oo shalay tole ninkay badbaadiyey qayb buu kaga jira, adna waad garanaysaa. Nin kalea ku garab joogo oo wasiira oo aad garanaysa oo isaguna shalay tole ay gacan qabtay oon uga mahad celinayaa. Marka Suldaan Cabdilla Dabarkaale, wax badan baad maaragtay aad ka faa'iidaysan doontaa adiga iyo ummadda Somaliland. Bes saaxiibka walaalka Abiy Axmed igala hadal, ha ii ogolaado inaan si nabadgelya aan ku soo gali karo Addis Ababa, waa kow. Kadibna aniga iyo rag kale oo odayaala, aniga iyo rag kale oo odayaala, hadduu ilaahaa inaan si nabada aan kugu nimaadno Hargeysa, casuumaddaas oo officiala oo safaaraddaada London ka socota qoraal cad iisoo dhammaystir. Waad arki doontaa, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, wallahi baan ku dhaartay magaca Ilaahay, adoona xabad ridin, adoona xabad ridin Somaliland, waad arki doontaa hadduu Ismaaciil isagoo kabaha ka baxsanaya haddaad arki weydi. Wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay. Waana midoo anigu Awdal State ma yihi, jabhad baan samaynaya ma yihi, jabhad baan maaragtay Somaliland weydiisanaya ma yihi, Jabuuti waan kusoo, waxaas ma jiraan xaggayga. Anigu waan ka sarreeyaa, anigu waan ka sarreeyaa, sababtooda Somaliland haddaan jecelahay dee waxa lagu dilaayo beritole uma soo bandhigayo. Laakiin qorshahan wado iyo fikirkan wado waa midoo tani adiga Etoobiya naga dhex socota oo walaalnimaa iyo kalgacayla mid ka sarraysaan wadaa, weliba mid ka sarraysaan wadaa oo aad beritole indhahaaga ku arki doontid, Muuse Biixiyo, Somalilanday ood arki doontid maaragtay ummadda Somaliland oo dhinac walba u gooshaysa. Wallahi baan ku dharta, waa magaca Ilaahay. Intaa iyo ogolow. Laakiinse Abiy Axmed laba saddex waraaqood baan u diray, igama soo jawaabin. Safiirkiisana waan is aragnay ahayd, jawaab kama hayste. Waxaan u malayaa inuu adiga ku dhegaysanayo. Safiirka Etoobiya London jooga waan is aragnay ahayd, laakiin jawaab ma haye. Lakin waxaan u malayaa Muuse Biixiyo madaxweyne inuu Abiy adiga ku dhegaysanayo. Marka fadlan intaa dhammee, intay goorgoor tahay, inta cadowgaagu uuna kugu soo gelin Hargeysa iyo Boorama. Waa middaas. Anigu gacmahayga odaga arkaya, nin nadiif baan ahay, nin activist baan ahay, nin maaragtay u halgamaya walaalnimada iyo isku midda maaragtay ummadda Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya iyo Eritrea ahay. Laakiin Ilaahay maskax buu siiyey, Ilaahay maskax buu siiyey iyo waayaagnimo. Marka afarta cisheen noolahay, Ilaahay caafimaadka ii daayay, cimriga ya iga ogolow inaan kuu soo dego ood nacasuumaysid aniga raggayaga from Addis to Hargeysa. Waa billahi towfiiq, khayr baan igaga tagayaa. Somaliland gaar nagaadh, waan ku salaamay, salaan sharaf igana gaadhsiiya dowladda Somaliland. Waad mahadsantihiin, waanaad arki doontaa Muuse Biixiyo maalinta aad Suldaan Cabdilla Dabarkaale fasax uga qaadid Abi uu Addis ka soo dego. Maalintaas waxaad ogaataa isbeddelku uu dhaqaaqay Jabuuti, annagoona qori ridin, hadda annagoona qori ridin isbeddelku wuu dhaqaaqay markaas. Waanad ogtoo Muuse Biixiyo, anigu Canfarna waan ka soo jeedaa, Soomaalina waan ka soo jeedaa. Waa billahi towfiiq, khayr baan igaga tagaa, iga gaadhsiiya. Waad mahadsantihiin.